Waa munaasabad wanqal ah oo ka dhacday deegaanka Halleeya, taasi oo taageero loogu muujinayay labada murashax ee u kala sharaxan golayaasha deegaanka iyo wakiilada, Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar. Waxaana munaasabadani murashaxiinta deegaankani ugu sameeyey qaar ka mid a taageerayaasha murashaxiinta ee deegaankan Halleeya, odayaal, madax dhaqameed, waxgarad ayaa halkaasi hadallo koobkooban oo ay taageero ugu muujinayaan murashaxiinta uga soo jeediyey.
Xildhibaanadeenna sida aynu soo saari lahayn falowgeed waa inaynu qabanaa maalinkaa maanta, markaasaynu jiraynaa haddii Alla yidhaah.
Maxamed Daawud wuxuu u codaynayaa inamadoodaa u sharaxan, Ilaahayna waa inagu guulaynayaa.
Xildhibaanada iyo mid ah Maxamed Daawud oo mid ah.
Annaguna waanu ducaynaynaa, codkii iyo xooggiiba waanu haynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Maanta laba inan baa halkaa inoo fadhiya. Beesha Maxamed Daawuud mudaniye Marwawa waa u marti. Waxay marti ugu yihiin laba wax. Mid weeyaan hankooday marti ugu yihiin in loo rumeeyo. Magaca Maxamed Daawud oo kor loo qaadana marti bay ugu yihiin. Yaa diidan inaynu inamadaa raacno, aynu kor ugu qaadno hamiga ay maanta ku socdaan? Ilaahay waxaan baryayaa in Ilaahay inoo rumeeyo.
Cid kastood ka tiin Daawud Ismaaciilba maanta waxa weeye waxaan marti idinka nahay labadeeda musharax, waxa weeye inaad codkana siisaan. In badan baanu codka idin siinay.
Codkii martibaa dee nooga tihi haddaan Maxamed Daawud tihiin waan siinaynaa, haddaan caaqilkii ahay beeshaa dhan ee saa u ballaaran.
Insha Allahu waa ku guulaysanaysaa tan mar haddii maanta Maxamed Daawud mid yahay.
Kalsooni ballaadhan ayaynu ku qabnaa labada xildhibaan ee deegaanka iyo baarlamaanka inaynu soo saari karro.
Deegaanka Hadlayo waxaa maanta laysla gartay Maxamed Daa'uudkii Hargeysa isla gartay, labada xildhibaan loogu wanqalo ayaa laysla gartay.
Ugu dambayntiina murashaxiinta Maxamed Jaamac Koodbuur Maxamed Shiine oo u sharaxan golaha wakiilada astaantiisuna tahay diig iyo Xuseen Ibraahim Askar oo u sharaxan golaha deegaanka astaantiisuna tahay 103 ayaa halkaasi kala hadlay taageerayaashooda.
Waxaynala gudboon haddaba maanta wakhtigaa yar inoo hadhay inaynu ka faa'iidaysanno oo qof kastoo inaga maqan aynu gaadhsiinno oo aynu astaanteenna gaadhsiinno, astaamaheenna aynu gaadhsiinno, fahansiinno wakhtiga doorashadu tahay, goobtiisa qof waliba uu fahmo uu ka codaynayo, aanu kayuugu wakhtigu kaga lumin, aanu wakhtigu kaga lumin isagoo goob khalada jooga. Annagana sida aad idinkuba nagula dardaaranteen waajibaadkayaga iyo waxaan u soconno iyo waxaan naga sugaysaan iyo wax naga filaysaanba waanu dareensannahay, waayo baahida ka jirta deegaankan iyo deegaankan degno o dhan baan aragnaa, aanu aragnaa, aanu ka damqannaa. Waxaanu ordaynaana waa taa inaynu wixii naga maqnaa iyo wixii cashuurta la idinka qaado aan idiin soo dhicinno. 30-kaa sanee Somaliland jirteed ka maqneedeen saxada siyaasaddana aan albaabkeedii jebinno oon furaheedii noqonno. Maalinta la tiriyo tirada Halleeya waxaan rajaynayaa aan rabnaa in 100% la yidhaahdo waxaa le Maxamed Jaamac Koodbuur iyo Xuseen Ibraahim Askar. Taasaa annagana nagula xisaabtami doontaan oo ma noqon doono tirana nooguma jirto inaannu idinka sii jeesanno. Waxaan u nimi baan u joogaaba ama u joognaa waxa weeyaan kuwii hore waxay dayaceen inaannu maanta dhisno oonu wax ka beddelno oonu saxno. Marka idinkuna noogu hiiliya codkiinna, annaguna waannu idiin hiilin doonnaa, hiil baannu idiin noqon doonnaa.
Anigu Halleeya ayaan ku koray, intaasaan ku leekaaday. Waxaanan haddii Ilaahay ka dhigo reer Halleeya ugu ballan qaadayaa inaan Hargeysa idi gaadhsiiyo markaan golaha deegaanka haddii Alla ku soo baxo, oo dooxyada iyo jararka iyo waxaa waaye waxaan ahay qof idinla degan, dareenkiinna og, idinla damqanaya. Markaa maanta aniga xataa uma baahnidin inaad baahidiinna ay sheegtaan. Maxamed Daawudna waxaanu leenahay haddii Halleeyo fari ku godnayd, maantaba waa mid, maantaba waa mid, codkeeduna waa mid. Insha Allahu tacaala waa inoo iyo 31-ka Mey.
Cali Maxamed Jaamac Cali Fahad, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam Una dir 150.